Fadhi shalay baa warqadda furitaanka laii soo diray. Maanta haddaa fadhiyo makuu sheegaa oo aan aamusi la yaa wallahi shalay warqadda furitaanka laii soo diray sanad ka hor kala tagnay.
Naga dabagee. Mawduucaas aa xasaasi ahbe oo hadda garabaa wataawo, maasha Allah.
Dhegeysanin cadaanaa soo guursaday America.
Ko.
Kusoo guuray. Waa magaalooyin fara badanaa deganayn. Ugu dambeyntii waxaa soo degnay magaalo la yidhahdo New Jersey oo dhinacan wax yar meeshan ka xigta. The main reason New York kusoo degay saas ayaad ma fahantay? New Jersey iyo Jersey Bridge, New Jersey New York Bridge baa udhexeeya. So magaaladaasaan deganayn. Ninku markiisii hore nin iska fiican buu ahay ba markii dambe mataqaan bini aadanka markaad u baahan tahay, special markay ku ogyihiin inaad u baahan tahay, ama sharci ha ku hayaan ama cunto ha ku hayaan ama lacag ha ku hayaan, bini aadanku any like si kasta uu u ogyahay qofkaasito, xataa hadduu ku jecel yahay inaad u baahan tahay, wuu kugu istaagaa because qofkaasito knows inaanad ka tegaynin.
Absolutely, which is true.
Haddii aad xataa isku daydo inaad ka tagto, meel aad u tagtaa ma jirto. Cuntadaa lay qiyaasi jiray, inta maran baxaa lay qiyaasi jiray, dadkan la hadlaa lay qiyaasi jiray. Did I allow him to do that? Yes. Qaladka asiga ma lahay? No. Qaladka yaa lahay? Aniga, because anaa nolosheydii dhan kasoo tegay. First of all, weligaaga intaad adduunka ku nooshay nin ha u guurin.
Never.
Because the day aa nin u guurto, you're done. Walba asiga magaalada uu degan yahay inaa aadi lahayd ama wadanku uu degan yahay, waa inaa wadankaa degan tahay imaadid. Weligaana nin guri uu leeyahay isku tegin, because anytime uu ku tuuri doonaa, anytime uu ku saari doonaa.
Yeah. Waa maxaa mar walba nafteyda u sheeg sheego.
Ma fahantay? Yes, that's why kugu fiican tahay always lacagtaada hayso, always hayso wax gacantaada ku jira. $100na Ilaahay muu ka dhigo. Always qof bini aadan ha ku tashanin. So marka xaggan imaanay, waxaan ku dhahay saddexdii sano, 3 sano oo waxaan ku jiray abuse iyo rafaad iyo hoog iyo balanbalaan ku sheegay. Oo sometimes waa la the abuse ma ahayn abuse oo dee yar ma aysan ahayn. Midna waxaa waaye mental abuse, midna waxaa waaye physical abuse. So both way igu dhici jirtay. Sometimes anoo sheedi madoodahaas arki jiray, mataqaanaa.
Oh my God.
And a lot of the times, mataqaanaa, I don't remember because cirkaa ku jiray. Runtaa fiican mogtahay.
Sax.
Marka haddana anu waan ku sheegay xaalad kasta markay dhacdo dadku
Hal mar sug. Guys, please shaashada ii gargaraaca. Bilash shaashada gargaraaca. Haye.
Shaashada kumay garaacay.
Sheekada nooma garaacayaan meesha. Abaayo, ani team waxaa haystaa. Mar allaala markuu hadal bilowdo gacmaha ma dhaqaajinaya, saanay dhahayaan, fiiri. Markaan la hadlayni kut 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 kut. Caadi screen, guys. Shaashada noo gargaraaca, lifeka noo balaartee. Haye, ku soco xabiibti, ku soco. Teeda kaleeta sokiska aa soo gataana meeshaan ka gashanahay waa ii jeedii no maqsaa ku jaray.
Weliba waxaa jira
Haye.
Dad waxaa jiraan, mataqaanaa, abuse waa kala laba fartuune. Mid waa mid oo lagu soo bareeray oo lagu caynaayo oo aad ogtahay qofkaani xaasnimo inuu kugula dhaqmayo. No, waxaa jira mid qofku inuu wax kugu sameeyo, uu siduu rabo kuula hadlo ama siduu rabo uu kuula dhaqmo, haddana kuu ooya. Dadkaas camal waa dadka Soomaaligu narcissistic qalad bay ka fahmeen. That's qofka oo narcissistic ah. Because wuxuu rabaa opinionkiisa inaad la raacdid. Ee wax kasta hadduu kugu sameeyo, uu maanta uu siduu rabo kuula dhaqmo, uu kuusoo fadhiisana, uu oynaya. He's the victim in every situation. Laga yaabaa in hadda guriga dhan la jajabiyey, let's say uu soo galay, wuxuu ka xanaaqay ama anuu telefoon ku hadlayo arkay ama anuu WhatsApp, mataqaanaa, scroll garanayo arkay si aad u fadhidaaba inuu ka xanaaqay laga yaabaa. Guriga dhan buu jajabinayaa, jikaduu gelayaa, wuu jajabinayaa, cuntaduu daadinayaa. Waxaan ku dhahay sometimes sokortii bariiska isku dhex hadda isagaa soo gataya, waa lacagtiisa, wuu isku dhex laaqayaa. Waxaan ku dhahay wallaahi nasabay ku sheegin shampooga maaragta jaafeel buu ku shubi jiray. Jaafeelka mataqaanaa, chlorine mataqaanaa?
Ha.
Chlorine ku shubay, xaasnimo wuxuu ka qabo. Hadhowna muxuu kuu sameynaa, makuu sheegaa? Wuu oynaya. He's the victim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haye.
He's the victim.
Na walaal, hoogi balan bala soo aragtay. Haye.
Waxaa ku dhahayay habeenkii maalintii iigu darnayd anoo hurdaa waxaa usoo kacay, makuu sheegaa, qolka mataqaanaa, qolka albaab buu leeyahay, albaabka dhan oo qolka lala baxay.
Ayoy.
Waa soo kacay, waa naxay. Guriguna guri weyn buu ahaa, moogtahay. Waa naxay, waa soo kacay, meeshaan imiday, oohintii iyo duufkii baa ka dhammaadeen. Albaabkii uu jajabiyey agtiisu fadhiya, uu ku oynaya.
Asaana jijibiye.
Asaana jajabiyey.
Wax ka dheh.
Wuxuuna sugayaa inaan soo fadhiisto aniga oon isaga raali geliyo oon khaladkii qaato.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waalidii waxaan dhihi jiray, maxaan soo galabsadoo layga jarayaa? Waa la yaabi jiray because weligay adduunka intaan ku noolaa waxaas camal ma arkin.
Xoogaa maskaxiya muu aha?
No, waxaa waaye, fiiri, dadka oo psychologyga bartaan waxay dhahaan dadka noocaasa waa dadka oo jecel controlling in every situation kasta uu yahay.
Inay qof controlaan.
Wuxuu rabaa qofkaasayto inuu controlka haysto because wuxuu sameynayo kas iyo maag buu u sameynayaa. Hadhow intuu qofkii ku raaligelin lahaa ama uu isbedeli lahaa, ma rabo inuu ku raaligeliyo, mana rabo inuu isbedelo. So siduu ku xallin karaa? Wuxuu ku xallin karaa waxa weeyaan inuu asiga victimka uu noqdo oo adiga maskaxdaada uu controlo, uu mataqaana adigu aad raali geliso because uu ku manipulate garaynaya. So adigii baa waxaas dhehaysaa, "Alla, maxaan sameeyey? Alla, anaa qaladka iskale, anaa qaldan." So 24 hours waxaad noqonaysaa qof meeshaas camal
Iyo sheekada leerka daaranaya. Haye.
Meeshaas camal socda because ma ogid meeshaas xilligaad ka dhici doonto. Xilligaad ka dhacaysaa waxa weeyaan markuu asigu, because 24 hours waxaad automatically waxaa u aaminaysaa inaad adigu ka qaldan tahay qofkan ood ka gardaran tahay 24 hours. So waxaad noqonaysaa qof camal ukun ku dul socda camal. Qofkii baad ka ilaalinaysaa. So basically waxa kugu dhacaya waxa weeyaan anxiety-gaaga fara badanaya, naftaadii aad iloobaysaa. Maanta dhan waxaad ka shaqaynaysaa qofkan sidaa farxad u gelin lahayd ama farxad aad u siin lahayd. Because anything oo dhaca korkaagaa la saaray. Qalad hadduu dhaco korkaagaa la saaray, sax hadduu dhaco korkaagaa la saaray. So maanta dhan noloshaada waxaad kusoo koobaysaa qofkan seenad maanta uga xanaaqsiin lahayn, saan qofkan uga xanaajin lahayn ama saan u raaligelin lahayn. Mind you, waxna maad samaynin. Mind you, waxna maad samaynin oo qofkaasito wax allaaliya waxaad ku samaysay haba yaraata ma jirto. Haddana maanta dhan qofkaasaad iska ilaalinaysaa. Haddana inta lagu doondoonto oo wixii la rabo lagugu sameeyo baa haddana maxaan dhahda la rabaa inaad raali gelisid.
Naa waa balaaye.
Chips ka dheh.
Acuudu billah saaxiibe, wallaahi billahi tallahi, adi waxaa u baahan tahay maskaxda in lagu soo masaajeeyo.
Mental abuse is worse. Yeah, dadku waxay ku dhahayaan, muxuu sheegaa qofkaanayto gacan muusan kuu qaadin baa lagu dhahaya. Macnaheedu maa qofkan gacan inuu kuu qaado.
Uu jooga ha systemka dhan uu kaaga jiri, uu kaa qasi lahay, no? Yes. Nolosha ku inkiraan ku dhihi lahaa asaga dhanbo intaa cimrada aadid, laakiin maadaama systemka uu kugu dhex fadhiyo, systemka maadaama uu kugu dhex fadhiyo.
Isagana kuu sheegay. Thank you macanto, thank you girls. Hablihii dhan hambalii iisoo qoraya, waa mahadsan tahay. Midaa kuu sheegaya, imagine kaasoo ilmo u dhan lahaa, dhihi lahaa ilmo isku jeclaysay, because 24 hours wuxuu dhihi jiray, "Ma dhalaysid ilmo ii dhan, ma dhalaysid." Ana waa isku aruurin jiray habeen kasta kiniiniya isku aruurin jiray because maana rabay inaan ilmo dhalo.
Waa wadan ku ahay?
Inta u dhashay Maraykan waayo.
Maraykan sax, Maraykan sax ma jiraa horto?
Ya, caddaan waayo.
Okay, sida Canada camal maa? Canada shushuble waay mogtay.
No, kan inta u dhashay Maraykan waayo.
Ah.
Weli wuxuu ka imaaday, muxuu sheegaa, America markaa imaaday un baan bartay. Wuxuu ka imaaday gobol la dhaxaya Pennsylvania. Qofkii garanaya America jooga garanaya, cunsuriyiinta dhan gobolkaasa loogu tagaa.
Bisinkii burda waa fogeysa bah.
Ani maa rabo inaan maxaan dhahdaa aan cunug dhalo. Ani dabeecaddaa qabo waxa waaye, muxuu sheegay, situation aan aniguba ka bixi karin ilmo ma keeniyadee. Situation aan aniguba ku dhibaataysanahay ilmo ma keeniyadee. Maxaa kaa qaldan? Wuxuu dhihi jiray xataa markii dambe, wuxuu dhihi PA yaa gabadhaas garanaysa, wuxuu dhihi jiray ilmaan adopt garaysanaynaa, alxamdulilah.
Gobolka magaciisa kusoo celi.
Pennsylvania la dhahaa, PA.
Pennsylvania.
Philadelphia dhinacaas waaye. Ma fahantay? Cunsuriyiinta dhan baa iskugu imaada. Berigii hore ninka xaggan ku bartay ma ogeen mogta. Inta markaa imaaday la ogaaday because hooyadii aabihii adduunkan igu necbay, imana necbanayna beleek way iga diqadon jireen. Islaantii odayga dhalay.
Hadda madow Yani Afrikaan hate.
Yeah. Exactly. So waxaan ku dhahay imika xorriyad baan qaatay ba markaas alla, laakiin mar baan nafisay. Markaan nafisay waxay ahayd maraan naag isleynanay TikTok. Ciilkii aan guriga ku qabay naagta saa ku furfurtay bilaak way iga gardarnayd laakiin
Tee waay? Tee waay taas?
Ma garanay magaceeda, dadkaa garanay, dadka kuusoo qori doone.
Dagaal ahaa.
Guys, magaceeda u qora. Haa, 2024-kii maraan dagaalamayay, markaasaa farxad iigu horreysay because waan furfurtay.
Haa, haddaa soo xasuustay. Yaa horta awa gabadhaas?
I have no idea. Ayaa iga gardarnay.
Guys, gabadhaas aawe?
Aaw gabadhaas?
I have no idea.
Shaashada gargara, shaashadaad meeqa kuuma rosa?
Bisinka 100 iyo xoogaa.
50 le hadda la marooyaa.
U garaaca gaas shaashada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan baryaa maamooyinka ilmaha waxay daawanayaan shaashada halaga garaaco. Yasir Allah.
Aniga u sheeg dadkan, aniga adigu imika inaan game ciyaari karno, lacag samayn karno, ba iyagan u sheekeyna soo shaashadii.
Ka sheekay hadde ummadda markay soo galaan koombay hore ka dhigtaan, anaga laakiin adinkaan ilin sheekeynooya. So shaashada garaacaysa qofka.
Ayaantaas
Adinka hadhow waxay kuusoo qorayaan combo, combo, combo. Dadka adinkaa niyadjab ku ridaysiin markay arkaan inaa muugtahay shaashada moor aa garaacday, qofka wuxuu dareemayaa inaa mataqaana wixii aa xiiseynaysiin. Laakiinse markay arkaan dadka, markay arkaan inaa shaashad garaacaynin, waxay isleeyihin, "War kuwan sheeka olmaribina, koombadaada iska dhigo." Haye. Sax.
Qolka anigana memberka ii taabtaa, waa idin baryaa gabdhahayga, qolka memberka ii taabtaa. Markaad soo gashaa qolka memberka ii taabta, waa mahadsantihiin. Dhegeysa, ayaantaasa farxad iigu horreysay. Ayaantaasaaban yaro faraxsanaayoon ku firdabaxay oon qosqosli jiray. Qosl ber hore iigu dambeysaa baa macanto, ma qosli jirin. Walaa beena umalaysaa, ma qosli jirin, balaakiin way ii fiicneedo si kuugu fiicneed de. Anigu waxaan ahaan jiray, dhegeyso, waxaan ahaan jiray qof aad u kibir badan. Horta waan naxariis badanahay, balaakiin dadka ma jecli. Sababta aan kuu sheegaya, hareerahayga weligay qof ku arki maysid because I don't like people. Dadka ma jecli. Bina dad waxaa jiraan aan dadka jeclayn, dadka waan ka diiqadoodaa. Isna maahan inaan necbanahayo waxaasito, laakiin markaan dad fara badan dhex joogo, like I kind of feel like maskaxdayda pressure aa korto. Pressure markay korto, waxay iga taga kalsoonida. Kalsoonida wuxuu iga tagaan waxa weeyaan, Somali people waxay rabaan keliyaata inaa mataqaanaa ama aad maanta dhan muranto jiro. But Somali people waxay rabaan hortooda markaad taagan tahay inaad ahaatid qof dhammaystiran. See ku noqdaa qof dhammaystiran? Bini aadan baaban ahaybe. So markaad dhammaystirnaan weydo oo sidii ay ayaga rabeen aad noqon weydo, mataqaanaa qof kastaa wuxuu noqonayaa gadaashaada inuu ka hadlo, inuu mataqaanaa uu weji kale kuula soo baxo, inuu adiga kuu qoslo, qofkan kalena uu la soo xanto, uu kula soo xanto. Waxyaalahaasaytana mataqaanaa waa trauma fara badanaa ka haystaa. So ma rabo trauma. Iminka waa hadday waa ku sheegay, iminka qof weyn baan ahay, ikhtiyaar baan leeyahay. Nafteyda meeshaan dhigo anaa dhigay, mogtahay. Markaan yaraa wax igu dhici jira waa wax igu soo dhacay for a long, long time ago, but laakiin ma rabo nafteydu markay yarayd wixii kusoo dhacay inaan mar labaad kusoo celiyo, because hadda milyooga, maxaa la dhahdaa, dadka aan hadda ku dhex jiro, choiceka anaa iskale, waan dooran karaa. Soomaalida isna laakiin aan necbanahay, wallahi bilaa waa jecelahay Soomaalida 100%, but laakiin gabdhaha Soomaalida waa toxic. Runta runta Ilaah baa fiican. Gabdhaha Soomaalida waa very toxic, waa beenaalayaal, waa munaafiqiin. Iyagoo maanta dhan waxaan anu haddaan ku xanta ma ku sheega, I'm gonna block you, Fartuun. Hadda ku sheegay, hadday aragto weligaa anaa ku block gareey, waa ku xantay, because I don't want inaan mataqaana ku qoslo. Ma raba inaan ku qoslo. Haddaaban kaa hadlo maanta, ani adiga weligan private kulama hadal ba, haddaan maanta kaa hadlo oo luuqa qof kugula xanto, waa imaanaya TikTokaaga block, because ma karaya the next time live la soo qabsano inaan mataqaana Fartuun xabiibti waa ku xis inaan ku dhawo, I can.
Aan kugu darsado. Ani hal dhaqanaan leeyahay: qof haddaa luuqa uga soo jafo oo saanoo kale iskaga hor imaano, wejiga ma sii kari. Waxaa u malaynaya inuu mataqaanaayo oo ifahmayo, waaba cararabo.
Aniga block ku saaraya. The reason aan ku block
Mala sii sheekaysan kara qof ani haddaa soo xanto.
Macnaheeda inaan maxaan dhahdaa aan kaa cabsanayo, because qofkii aan kula soo xantay ba Ilaahay igu dhaaranayo, dhahay qofkaasi ta hala hadlin, ha u sheegin. So the main reason aan mataqaana Soomaalida la sheekasta ku nacbanaya waxaan baa kamid ah, waa lagu keenaya war, waa lagu imaanaya, war baa lagu keenaya, waa lagugu nafisaya, Ilaahayna waa lagugu dhaaranaya. Halkeen u socdaa marka? Waa yahay anigu halkeen ku nafisaya?
Sanduuq mate, sanduuq.
Therapy baa aaday.
Waa lagugu nafisaa wixii waxaa fida miya? Adna waa inaa sii nafisasaa de. Hadda jeebkaygaa fiiri ee jeebkaaga waa boqoyin yahay, miska adido 2 week le waaye, dhib ma jirtee. Waa iska baxay hafi balaf. Cumrada wixii ku saabsanay dhanaa ku dhahay in 3 days ab liigu soo dhameeyebo, macal tigtaa dhihi, macal hotel, macal wax walbo, 3 days wixii dhan waa liisoo dhameeyebo. Haf baa dhahay, cimradii aaday. Madiinaa ka bilaabnay, Maka intaa la aadin kahor waa iga jabtay. Waa intaan cimrada aan Madiine la joognaya, cimrada intaanaan aadin oo yacni oon Maka aana aadin, waa iga jabtaba oon dawaafkii cimradaan soo samaysan. Ani dhanba stressa igu furmabo. Laa ilaha illa alxamdu rasuulullah. Habeen iyo maalin mar allaala markaa soo kaco, xataa anuu hurdayaa ku dhahay afarta beri xaaladaas ku jira, anuu hurdaya xataa markaa soo kaco, musqusha intaa aado, atiishu cadaan soo qaato, waa la jeegareena. Waxaan goormay dhammaanayaan? Waxaan goormay dhammaanayaan? Ani waqtiga aa baxayna waa waqtigayga oo soo dhow u ahay, ma fahante? Waxa kasii baaraan degay oo yacni kaniini ka hortagaya usii qaatay iyo waxa maba jirinba. Waa isku dayay, laakiin ayadoo lii ballan qaado wixii lii sameynayo, maalinta ku xigta waa soo baxaba. Waxba mataqaanaaye, waxba maba iga caawi lahaynba, ma fahante? Waa gooni ah. And then waxaa dhacday, ani dadka maasha Allah alxamdulilah waxaa ahay yani muddada gaaban uu la joogo, ma fahante? Calankaas Turkiga muddo dheer iyo wiig wiig iyo waxaas iguma qaqaadataba. Shaashada hala gargaraaca, guys. Everybody tap tap the screen, livekana share galay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, repostina dheh. Shaashada gargaraaca cala meeshaas kor oo live goalkana ii qaqarxiya wax ku jijira taataabta. Oh my goodness, adduunyada Ilaahay Soomaalida waray u jecel yihiin, laakiinse inay ku mataqaanaaye ii sheeg ay ku matafadgareeyaan ma jeclo. Caadi iska dhigi, guys, no.
Waar anigana Universal baa iga dhiman, ii buuxiya.
War ani Universal wax ku jira maa, flower iyo waxaasaa ku jira meesha, wax yariis le ani meesha usoo geliyay intuu live ku qurxoonaada le usoo geliyay. So waxaas ka qarxiya kor ku jira, guys.
Ii qarxi Universalka haye.
Bes.
Take care of yourself. Salaam.
Waxaa dhacday Prince ay soo qabsanayo, masii balansanaa.
Iska xirno.
Ya.
Iska xir.
Okay, off ka dhigaa soo maaha?
Off ka dhig. War dadkaan inta makuu sheega, ayagaba hadday sheekeynayaan, xataa anaaba dadka ixtiraam waxa ay soo qabto waa lagugu jaraa, ma fahantay? Ani hadda loo faysaa sheekada ii dedeji warkaan Sheekada.
Bes. Markaasaa waxaa dhacday, saaxiibay, intii calankaas Turkiga uu joogay, waxaan ku dhahay xoogay an dhan waba yacni waa sugi la'ay, ma fahanta adi? Wuu dhammaaday. Aa war kuu soo gabagabeeye, waqtigii aad dawaafi lahay ee cumrada aa bilaabatay, been kuuma sheegay, intaa Kacbada saa ugu wareegsanaysid, aad dawaafaysid, duco kasto iyo wax kasto oo Ilaahay ka barisid, Ilaahay wuu kuu rumaynayaa. Wax kasto aa ku ducaysatid waa intaa. Hadde waa tanaa Kacbadaya, intaa saan u wareegsanaysid dawaafka toddobada mar aa samaynaysid. Ada dadka wayba ila yaabanaayeenbo. Ku laabo kow, yacni meeqa maraa cumraysatay? Bisinkii burdaha maxaa intaa dhan usoo cumraysane? Waa layidhah dhahoyaabo. Hal mar keliya waxaa jirta iyadii cumrey, inta kale ana cumraysanay waa ku laalaabanay. Maalin walba waa soo xiranaya Masjid Caaisha tag, waa soo xiranaya, waa ku laabana.
Dadka kumaga jooga dhow oo soo cumraysana.
Haa, dhegeyso. Marka waxaa dhacday, subxaan Allah, markaa soo laabtay kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isbedel weyna arkay. Fiiriya, markaa soo laabtay isbedel weyna arkay. Isbedelka weyn oo dhinaca oo horta salaada, hadda salaada mawduucina ahay moogtay, dhinaca salaada kuu sheega.
So okay, salaada maxaa kuu fududeeyey, Fortune?
Aniga after cimro salaadii waa ii fududaatay. Weliba ducooyinka aad dawaafka markaa dawaafaya aa ku ducaystay ee kow ka ahayd. Hadda been kuma sheegaye, laba derbi dhexdooda anuu ku jiro, telefoonkayga hadduu Allahu akbar soo dhaho, laba derbi dhexdooda anuu ku jiro, qiil uma weynayo, waa tukanaa, waa sii soconaa.
Maasha Allah.
Laba derbi dhexdood anuu ku jiraan ku dheh. Awalkii horeetane naanoo sometimes shaqo iskaga jiro, qol kafe iska fadhiyo, break iskaga jiro, kafeega bal iska sii caba, tuka saaca ma laga soo dhaqdhaqi karaa aa is dhihi jiray. Saasaa dhihi jira awalkii horeeto. Runaa kuu sheega, saacan weji biyo ma soo mari kariya, iga dhaaf, waa la sii soconaba. Haddane laba derbi haddaa ku dhex jiraa ku dheh, laba derbi haddaa ku jiro, wallaahi bilaahi aa ku dheh, buur wax iga celi kara hadeertaa ma jirtaa ku dheh.
Maasha Allah. Ani haddaba abaayo, mataqaanaa dadkani Soomaalida waxay jecel yihiin markaad wax u sheegtid, xataa dadka comment waxay dhahayaan adkaar akhriso sande. Isku mid ma nihin, mafahatay? Idinka gabdho fiican baad ahaydeen, balwad ma lihdin. Aniga balwadaa lahay, cabitaana cabi jira, mafahatay? So maskaxda bini aadamku like waa sidan. Iminka haddaa everyday aa wax samaysay, iminka haddaa maalin kasta salaada subax u kacday, the next 5 years subax kasta waxaa kici doonta 5 a.m., because maskaxda bini aadamku waxay rabtaa waxay baratay, ma fahantay? Anigu dadka horta waxaan ka dhex baxay for a long time ago.
Baa dadka ka dhex baxay. Anoo xataa komka jooga, anoo inta jooga dadka xidhi jiray, saaxiib malihid miya? Maxay? No, abay, dadka waa ka diiqadoodaa. 2 maalin haddaa telefoonka kugula hadlo, maalin saddex waa ku sanifaya. Dabeecadaasaa qabaani. Waa iska dabeecadeyda. Marka so haddaa idhahdo dadka maxaad uga dhex baxday, dadka waxaan uga dhex baxay wax kale ma ahayn, balood baan lahay, ma fahamtay? Dadku balood fara badan ay leeyihiin, aniga baloodeed waa cabitaan. So waan kuu sheegay, every time ay wax dhacaan, maskaxdeeda comfort bay raadinaysaa. Comfortkaas maxay ka heli jirtay? Cabitaan. So that's why u noqotay inaa habeen cabo, maalin cabo, subax cabo, duhur cabo, cishaay cabo, maqrib cabo. Shaqadeeda maysan ahayn. 24 hours, whenever aan rabo waa cabi jiray. So hadda marka markaas ito cabitaanka waxaan ka helaya waxay dopaminkayga, ma fahantay? Because whenever aan hoos aado oo maskaxdayda ay wax kala rabto, waxay taqaanay inay wax raadsato. Waxyaalaha oo aan 24 hours u leeyahay "I'm depressed, I'm depressed", idinku ma fahmi kartiin. So hadda maskaxdiina maybe waa sidaan, aniga maskaxdeeda waa sidaan.
Of course, ma ogta aan kaa dhex gale, dadka saas oo kaleeta balwadala markay hal mar kad ay siiyaan, ma aragtay, meelo lagu xanaaneeyaa jiro.
Sugu kaadi, ku sheeg, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Aniga dopamine maskaxdeeda waa saa, ma fahantay? Always moodkayga waa saas, because imka moodkayga maadaama saas yahay, chocolate markaa cuno moodkayga saan u tegaya, because maskaxdeeda always waxay raadinaysaa dopamine. So dopamineka waxaa laga yaabaa inaa mataqaanaa, that's why I'm every fucking, like, maalin kasta gymkan aadaa, maalin kasta waa ordaa, but it's still maskaxdeeda dopamine ay sii raadinaysaa. So you might think like adiga, "Oh, why are you depressed?" You don't understand like the reason why I'm depressed, because I'm struggling with a lot of things. It's not like inay xaraari ahaysan cabitaan raadinaya iyo waxaasito. Soomaalida waa qanaba saa rabtaa u fasiran kartaa, ma fahanti? Fartoo adiga ma dadka oo fiirsadayaasha la hadlaya, ma fahanti? Saa rabtaa u fasiran kartaa, biilkayga wixii shaqadeeda maahan. So marka nolosha mataqaana bini'aadanka, qofka bini'aadanka noloshiisa, hal mar haddaad dhahdo noloshaydi waa bedelayaa oo kor baan u qaadayaa ama hoos baan u dhigayaa, wax kasta it takes time, because always maskaxda waxaa ka awood weyn ay rabtaa wixii ay la baratay, ma fahanti? So dagaalkaasito ood ku jirtid always waa ku jiri doontaa, because mar kasta dopaminkaagu hoos bay taagan tahay. So dopaminkaaga kor inaa usoo qaadid waaye. Whenever uu dopaminkaagu uu hoos taagan yahayna, anything else noloshaada depression aad qabanaya, it doesn't matter waxay tahay. So I'm struggling with salada, I'm struggling with hijabka, I'm struggling in a real life, I'm struggling with literally everything.
Okay.
Waa kaasayto. You have to find a replacement for what? Yeah, that's what I'm struggling though. That's what I'm saying.
Dhegeyso.
Soomaalidu, yeah.
Dhegeyso, isku soo duuduub, waxaas dhan hadeerta waa ka sheekeysanay. You don't need daawo, uma baahnid oo dadka waxay dhahayaan adhe hode daawadiisa qaado iyo hebelow kala qaado iyo no. Wallaahi bilaahi yaa ku dheh, ani hadda waxyaabo badan inaan inta ka sharaxa u baahnayn aa jiro, laakiin mida ku sheega, kala gooso, korka kala gooso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dheh, the best solution waxaa waaye cimrada hal mar tag. Baryaa hal mar tag cimrada.
Waa u socdaa. I'm going to Umrah, insha Allah.
Yes, cimrada markaa tagtid aad soo laabatid, waa arkay jawaabta, you will see.
Insha Allah waa u socdaa. Waa u socdaa. But laakiin midaa ku sheegi dhegeyso, if you're like me, and you are struggling with depression, don't listen to people, because marka uu depression ku hayo, mataqaanaa, cadowgaaga ugu weyn waa bini aadanka, especially qof Soomaaliya. Aniga qof Soomaaliya waxba kama dhegeysto. The main reason aan qof Soomaaliya wax uga dhegeysan, wuxuu rabaa maskaxdiisu se wuxuu aragtay in maskaxdaada wax u aragto. By the time aad maskaxdiisu se u aragto, maskaxdaada u arkin, qofkaasi to think inaadan dhegeysanaynin, inaad ixtiraamaynin, inaad kasoo horjeedo. Weliga qof Soomaaliya mala marantay kabacdina qofkaasi tama isdagaasheen, maxaa isku dagaasheen? Because wuxuu rabaa fikirkiisa iyo fikirkaaga inay isku mid noqdaan si uu comfortable u dareemo. That's why mataqaanaa markay arrimahan tahay badankooga 99% ani dadka kalama hadlo. I have a therapy, mataqaanaa, and I have a, like, my first therapy waa Ilaahay, this my second therapy na waa qof bini aadan, ma fahantay? Because like Soomaalidu waxa weeyaan, anigu saana wax u arkaa, adigu saan waxaynaad u aragta weeyaan, ha san inaad samaysan, inaad samayso weeyaan. Everything takes time, waqtigaaga qaado and things gonna be okay, because adduunka waxaa ugu daran makuu sheegaa, like iminka ani camal waa boodi karaa, I can act like everything inay okay yihiin. Marka idinkeedin arkay xijaab baa soo xiran karaa. I will gaslight myself, but do I want to do that to myself? Ma rabaa nafteeda inaan taas ku sameeya? May, because number one, nafteeda been u sheegaya. Number two, Ilaahay baan been u sheegaya. Number three, adaan been kuu sheegaya. So waxaa noqon doona ku sheega qof taagan.
Oo noloshiisa dhan ay been ku dhisan tahay, and I hate that, ma fahanta? I used to be that person. Waxaa ahaa dadka oo, ma aragtay, dadka iska dhaadhiciya. I remember waxaa ka shaqayn jiray laba shaqo intaan lacagta soo saaro ban keeni jiray Instagramka iyo TikTok saan dadka u tusiyo, just because la leeyahay lacag ay haysataa. So waa soo maray stageka oo mataqaanaa dadka loo noolaanayo oo dadka la iska dhaadhicinayo oo dadka bini aadanka wax kasta loo sameynayo, because ilaa yaraanteedii bini aadan ba wax kasta u samayn jiray. Laakiin maanta waa weynaaday. Maadaama aan weynaaday, qofna nolosheeda ma maamulo. Shalay waxaa laga yaabaa qof kale victim inaa u ahaa, laakiin haddaa maanta victim noqdo, nafteeda bisaa victim u ahay. Walaa aadan waxba igu samayn karin, walaa deriska waxba igu samayn karin, walaa hooyadayba waxba igu samayn karin. A lot of 99% mataqaanaa dadku markay noloshooda hore, ani nolosheeda hore way soo qaldantay. Hadda waa fadhiisan karaa intaan 24 hours, waxaa dhihi karaa hooyada baa igu samaysay, aabahay baa igu sameeyey, walaalkay baa igu sameeyey. Laakiin dadkaasayto goormay nolosheeda ka tegeen? For a very long time ago. Dadkaas wixii ka dambeeyey dhan nolosheeda qaladkeeda anaa lahay. Waa dhihi karaa oo san waxaa u sameeyey because marka yaraaba la abuse garin jiray, oo ninkan waxaa u raacay because hooyadii maan jacayl badan ay tusinin, oo cunugan waxaa u dhalay because meel aan tagaa waayey. Waa excuse dadku markay rabaan naftooda inay murtax ka dhigaan, because dadka oo markaad yartahay dadka mas-uulka kaa ah markaad yartaa kugu dambaysa. Familkayga anu yar baa ka tegey. Imay dhihin orda buluug baro, imay dhihin orda suuqa gal. Waxay igu sameeyeen mataqaanaa, waxay igu yeah, that was abuse markaa yaray, but laakiin abusekaas waxaan ka tegay for a long time ago. So sheekada waxaa ku keenay, mar rabo mar labaad nafteeda inaan victim ka dhigo. So waxaan rabaa inaan mataqaanaa murtaaxayga dareemo, even if it takes like 6 years, I don't care. I would rather mataqaanaa inaan aayar u socdo oo aan meesha aan rabo aayar ku gaaro. Both mentally iyo physically labadaba. Saasay aniga ila tahay.
Absolutely. Qofka markuu weynaado dhaqamada lagu yaqaanana waa taas. Yacni wax walba waxaa u sameynaysaa horta markaa weynaatid oo enough old aa noqotid oo waaye arag aa noqotid, waxyaabaha aa ka fikeraysa waxay tahay in adigu ma faraxsan tahay. Wax ma ka fikeraysa dad kaleeto, dad kaleeto dhan ma ka fikeraysid. Adi nafsadaada inta inside ma ka faraxsan tahay? Waa markaa weynaatid waxa ugu horeysa aa ka fikeraysid waaye. Shayga ugu horeeya aa ka fikeraysa waxay tahay adiga inside inta happy ma ka tahay, ma faraxsan tahay? Ko waxaan dantaada ma ku jirtaa? Yacni adiga ma kuu fiican yihiin? Ani mar hore iska dhaaf an laftirkeyga, yacni hebloba dan u tahay, adi dan ma ku ah? No, ma ku farxaa? Waxaan farxad may gelinayaan? Dantayda ma tahay? Wax ma ka faa'iidayaa? Haa, soo maaha? Intaba waa kaas, waa waxaygii. Maya, soo maaha? Waddadaas cadaa ka maraya, waa ka dhaqaaqaya.
Sax.
Yaa.
Imika America markaa imanaynin baa soo guursadaa kuu sheegay. Waa deganaan karaya xaggaas mogtahay, anaa soo guuray, anaa lay kari waaya intaan imiday. Inta markaan imiday waxaan ku dhahay like abuseki adduunkaan arkay, but laakiin do you think haddaana qofka u ogolaan lahayn inuu abuse gareeyo, inuu abuse gareyn lahay? No. Everything oo nolosha dhaca ma kuu sheegaa, qayb baa ku leedahay. Hadda gabar baa shalay dacwo ii haysatay. Waxaan ku dhahay, dacwadaad ii haysataa maxay tahay? Waxay dhahday live adoo saaran baa lai keenay because waxaa la dhahayay, maxaan dhahdaa, waxaa ka sheekeynaysa ilmaha laga qaato. Marka gabadha ilmaha layga qaato, waxaa ku dhahay bay macanto, which is true. Ani cunugeyga, a lot of you might think ina gaala haysto, cunugeyga gaala haysto, cunugeyga aabihiis baa haystaa, but laakiin gaaladu way rabeen iga qaataan. Sabab baana keentay. Gaaladu albaabkaas kagama kaasoo garaacaan ama waxba sameyn, ilmaha lagaagama qaato. Sabab baad leedahay, everything sabab bay leedahay. Like adduunka hadda waxaan ku sheegay tusaale, waxaan ku leeyahay I'm struggling with salaada. Laakiin haddaan everyday sameeyo oo ficilkeeda qaado, it might take like sanadada soo socda, laakiin meesha aan u socdo ugu dambeyntii waan aadaya.
Yes, one day.
Laakiin yes, laakiin dadku waxay jecel yihiin inay victimize garaystaan naftooda, because the more aad dadka kale khaladkaaga dusha aad ka saarto oo dhahdo oo san baa laigu